Waxaan meeshan yaalla haddeer waa gaari leyla ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa khawaariij. Waa fashilinay. Meydkooda halkaasuu waran yahay. Xaajigu dhaawac fudud baa ka soo gaaray gacanta, isha waa ka galay firiro meel walba. Laakiin waxaas dalka iyo dadkayaga inaan difaacana nooga weyn. Waxaan la calacalaynaa ma la ooyeyno maaha. Gaarigan afka hore baa bir intaa yar daloolka afka hore ka muuqda keliya bay ka banneeyeen oo ugu talagaleen inuu darawalku wax ka arko, indhahana way soo damiyeen xilli habeennimaa weeye. Laakiin waxa waa fashilinay, aan waxna celinaysana maaha haddaana ciidamada difaaca Puntland. Guuliyo gobonima dadkayga u rajaynaynaa. Bartaasaa lagu dilay, saddex nin baa wadatay. Ilaa toga intaa ka dambaysana ciidanka fatriga ka soo horreeyay isla marka hore difaaca ku jabiya baasaa tarab tarab u ah. Mujaahidiinta halkan waa cibaadaysteen. Guul wacan baan idin rajaynaya dalkayga iyo dadkayga. Waa aragtaan, waa togi jeceelad dhexdiisa.
Dhanba waxaa laga dhigay qam, waa la wada xira. Meel xataa hawo kasoo gasho ma laha, meeluu ka baalkiyo ma laha. War dadkan naftoodii lagu diray maxay yihiin? Dadkan gaariga dhan isku soo xiray oo meel ay hataa hawo uga soo gasho ma laha, oo iyaga dhanba hal meel oo yar oo darawalku uu ka fiirinayo meesha oo dalool ah bes uu fiirsanaya. Nalkiina waa la damiyey. Asaga dhanba gaariga dhanba waxaa laga dhigay qam, gaariga dhanba qam baa laga dhigay. Waayo dadkani waa dad naftoodii iyo maxaan kuu sheegay naf dadkaani maxaa la dhihi karaa hadda? Maxaa lagu xisaabin karaa? Maxay ku dhimanayaan? Maxay u socdaan? Maxay doonayaan? Waa Goorgaadland un baan u malaynayaa oo soo dirsatay. Sababta ah meesha ay waxa ay ku socdaan oo ay ku dhimanayaan ma yaqaanaan. Hadda saddexdaas nin meeshay ku dhinteen. Wiilkan aad u joogtaan, wiilkan aad ujeedaan dhaawiciisa oo indhaha xataa firir ka galay ilaa wejiga dhiigga iyo wax kaga yaalaan, waa wiil ciidamada Puntland ka tirsan. Geesiyaashii inay say ku celin lahaayeen gaadhigaasi inuusan gudbin oo askartaas kale ay ku difaaci lahaayeen, waa ciidamadii habeenkii maxaan ku sheegay gaar ku jiray buu ahaa. Wejigiisii, wejigii iska badaa, firdhadiyaa ka gaaray, laakiin gacanta xataa waa ka gaaray, dhaawac baa ka gaaray, gacanta waa duuban tahay. Dadkan buurihii iyo maxaan ku sheegay dhulkii ay ku jiraan markii loogu galay oo eber laga siiyey, waxayba hadda bilaabeenba inay soo miidaamiyaan. Miidaama dhagamale hadday marag dhawaaqayaan maqal jira, inay isi soo miidaamiyaan oo gaariyaashii lasoo xidho oo nalkii lasoo damiyo. Waa sida habeenka dhaweed gaarigii la riixayay, gaariga la riixayo si aan shanqadhiisa loo maqlin, oo xataa haddii la riixayo soo lama maqlay jarriqda dadku sooma maqlayaan, soo kaama il horreyn karaan. Ani waan la yaabay dadkan, waxaan la yaabanahay meesha u socdaan iyo meesha ay isku dilayaan. Waxay ku dhinteen ma oga, waxay ku dhimanayaan ma garanayaan, meel u socdaan ma garanayaan. Buuro gaari la riixayo, buuro gaari la riixayo. War dadkan ha la iskugu tago, ha la iskugu tago. Ciidamada Puntland horta oo geesiyaasha ahi meel bay saareen. Intii ay la xarbin lahaayeen, intii ay la dagaalami lahaayeen, intii ay wadi lahaayeen waa wadeen. Laakiin nimankani waa balaayo. Aniga waxaanba ka shakiyaba diyaaradaha wax u daadinaya, ma ciidamay u keenaan, ma ciidamay u keenaan oo diyaaradaha waxa leeyahay waxbay duqeynayaan mise hub bay u keenaan? Waayo dadkani ma dabar go-een miya? Hub kama dhamaadeen miya? Xagay hub kasoo gudbisanayaan? Hubka xagay ka helayaan? Inta kale gaariyaashu xaggay ugu xaraysan yihiin? Hadda gaarigan la riixayo waa hal meel oo yar baa u daloosha. Weligay ma arag gaari saas u soconaya, weligay ma arag gaari saas maxaan kusha dagaal ku gelaya. Gaarigu waa inuu soconayo, gaarigu waa inuu nal leeyahay, gaarigu waa inuu caadi u soconayo. Laakiin gaari in argixisada la sheegi jira waaba kuwan ka horeyska dambaysba wixii la sheegi jiray meelahaas ku dagaalami jira oo dhan wax iska sahala bay ahayd, sababta Soomaali ba isla ahayd baan u malaynaya. Laakiin dadkan waa dad maxaan kusha meelay ka imaadeen iyo qabiila u dhasheen, marka la qabtana waa wada gariirayeen. Ee waxaad ba sheeganaysa mujaahid baad ba sheeganaysa, dagaal baad ku jirta, maxaad la gariiri? Hadda oday waxaa arkay meel saas u kada looba gariiraya, maxaad la gariiraysaa? Soodii lahaa waxbaan difaacaya, dal baan waxbaan u socdaaya, islaamnimaan ku socdaaya, diin baan ku dhimanaya. Maxay ahayd diintaad ku dhimanaysaa? Maxay tahay se diinta islaamku? Tii dilka xaaraantinimaysay oo dhiigga dadka xaaraantinimaysay islaamka soomaa. Islaam iyo gaalaba qofka wax kuu geysa dhiiggiisa xaaraantinimaysay soomaa, dhiigba xaaraantinimaysay. Qofka hadduusan hoygaagii iyo maxaan kuu sheegay xaaskaagii iyo reerkaagii iyo meesha deganeed iyo naftaada dadkan kugu soo weerarin, naftaada uusan kugu soo weerarin, haddaad isu dembi inaa ku jirto soo mogi, waaba dembi kabaa'iroo weyne. Idinkuna waxaaba leedihiinba qof aan waxba noo geysan, shacab islaama, masaajid hadduu ku jiro, shaqa hadduu joogo, dhulka hadduu iska mariyo, baanu isku qarxinaynaa. Diintaas intay u socotaa? Diin islaam maahae, diinta beentaa ka sheegina ee diinta aad wadataan noo soo bal aanu aragna waxay tahayba noo sheega. Tu gaalna maaha, tu islaamna maaha, tu maxaan ku shabahalkina maaha. Diin aan weligay oo maqalay ma xataa tan gaalada maaha, saas ma dhaqanteen. Islaamnimaadna sheeganaysaan.
Wardiinta ciyaartaa laga daayo. Argagixisadan ha lasoo dabar jaro, meel kastay joogaan ha lasoo dabar jaro. Waa argagixiso, ummadda Soomaali oo dhan bay cadow ku yihiin, ummadda Soomaali oo dhan bay dhibaataynayaan. Bal gaadhigan Ilaahay ku dhaariya suu ku soconayo, indhihiisa dhan looma jeedo, waa la riixaya, waa habeen badh, waa saq dhexo habeennimo ah baa la riixaya. Isaga dhanba qan baa laga siiyey, isaga dhanba waa la xidhay, meel yar basaa la dalooliyey. Oo meeshaas muxuu ka arkay? Qof naluma baxayo, waa buuro madow, waa qardajeex, wax maraya, buuru dhex maraya, muxuu ka arki karaa? War ma joogsanayo, ma joogsanayo. Madaxweynaha Puntland mar hore ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay in, maxaan kuu sheegaa, howlgalkaasi laac inta lagu tirtirayo nimankaas, inta laga salgaadayo, inta ay tirtirmayaan oo hal xabo oo socota laga weynayo, inta uu amnigaasi uu, maxaan kuu sheegay, sifoobayo, inuusan istaagayn. Haddana waxba uma dhinna, haddana meelihii ugu dambeysay bay maraysaa, meelihii ugu dambeysay bay maraysaa. Guushuna way noo soo iftiimaysaa. Halahaas yarna intii ka badnaydba waa xifdinay, intii ka badnaydba waa tirtirnay, intii ka badnaydna waa soo afjarnay. Halahaasna ha loo adkaysto, halahaasna hala soo tirtiro, meel hala saaro, sidii, maxaan kuu sheegay, raggaas Puntland iyo eriyadeeda iyo Soomaali oo dhan looga soo tirtiri lahaa halagu isku tashto. Midda labaad, baxan ay aasayaan iskaga digtoonaada. Idinka weerar kuma dilaan ciidamadeenu, hadda weerar kuma dhintaan, ee kuwa dhimanaya kuwa dhaawacmaya waxay ku dhaawacmaan balaayadan ay aasayaan. Waa laga digtoonaada meeshii la maraya oo marka hore halayska baaro, meeshii la marayaba halayska baaro. Ciidamada Ilaahay ha guuleeya Puntland meel kastay joogaan, garabkooda Allaha galo. Cadowgeenay la dagaalamayaan, cadowgeenay xoogga saarayaan, cadowgeenna Ilaahay ha jabiyo. Wixii cadowga Soomaaliyeed oo dhan oo ummadda Soomaaliyeedba dhib ku ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Meel kalena ugama imaado, halkaanay uga soo gudubtaa waqooyiga. Waqooyigan uunbaa garab siinaya, ma ogiya dadkaani mar hore ay tirtirmi lahaayeen. Dadku haddaysan taa kula helayn, haddii intaasoo beri 2 bilood iyo waxbaa ku socda dagaal ku socdo, dadku hubku kama dhamaado miya? Dadku ma tirtirmaan miya? War waxaani wax kale waaye, waxaani wax kale waaye, waa arrin inaga weyn, arrinkani waa arrin inaga weyn. Insha Allah bilmillahi iskariina xaq baynu ku dagaalamaynaa, xaq baynuna ku soconaa. Haddaynu Puntlandnahay waynuna guulaysanaynaa. Meel kastaan joognana garabkeena Ilaahay baa la jira, waayo waa dad xaqdarre nagu soo weeraray, waa dad wadamadoodii ka yimi, waa dad dhul kale kasoo tegay, waa dad, maxaan kuu sheegay, ummad Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan oo dhib u geystaan soo raadsaday. Waayo dhibkaana wuu dhammaanaya insha Allah. Wax walbana waqti bay leeyihin, wax walbana waqti bay dhammaadaan. Guushuna way noo soo iftiimaysaa. Nimankan, maxaan kuu sheegaa, dhibka ay wadaan ummadda Soomaaliyeed geysanayaan, Soomaaliyana nimankani waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Reer Puntland oo kaliya cadow ma aha, reer Puntland oo keliya cadow ma aha. Ciidamadan Puntland hala garab istaago, ducada iyo wax, xataa ducadu waa, maxaan kuu sheegaya, garab bay tartaa, ducadu dadka way garab istaagtaa. Asxaabey, barnaamijkeena inoo share gareeya. Arrinkanna waa arrin adag, nimankani waxa ay ku dagaalamayaan waa arrin aada u adag, waayo Soomaali oo dhan bay weerar ku yihiin, Soomaali oo dhan bay weerar ku yihiin. Soomaalina Ilaahay ha guuleeyo, cadowgeedana Ilaahay ha qabto, niyaddana Ilaahay burcad ha isku wada maryo, ha isjeclaysiiyo. Waayo Soomaali hadday isjeclaan lahayd, iswada jeclaan lahayd oo laabtooda isku wada furnaan lahayd, waxaan maba dhaceenba, lamana soo galeenba, layskumana soo dhex mareen. Laakiin kala faqooqa iyo kala qaybsanaanta dhibkaan oo dhan u geynaysa. Ilaahay Soomaali ha mideeyo, Ilaahay cadowgana ha jabiyo. Meel kastaan joognana ciidamada Puntland loo soo duceeyey oo geesiyaasha ah, masaajistayaasha ah, dalkeena iyo diinteenaba difaacaya, dalkeena iyo, maxaan ku sheegay, ummadeena Soomaaliyeedba cadowga ka hortaagan. Buuraha aad aragteen, kulaylka aad aragteen, dhagaxa aad aragteen ku cayrsanaya cadow, ku hortaagan cadow. Cadowgaas mar hore inoo soo geli lahaa, ayagaa laga cabsanaya, ayagaa lainoo soo dhaafi layahay. Marka insha Allah guul iyo gobonimo meel kastaan joogno. Ciidamada Puntland Ilaahay ha guuleeyo. Barnaamijkan inoo sii share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin.